Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuura ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka kusoo qaadan doonana waxa ay kala noqonayaan: Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalka ah iyo wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyada dalka ayaa isku raacay in la mideeyo canshuuraha iyo tariifooyinka dalka. Sidoo kale waxaynu barnaamijka isla caawa kusoo qaadan doonaa daadadka iyo duufaamaha Jabala oo ku dhuftay qeybo ka mid ah xeebaha Puntland. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Kulan shalay kusoo gabagaboobay xarunta dalka ee Muqdisho oo ay lahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyada iminka ka jira Soomaaliya ayaa waxaa la isku raacay qodobo dhowr ah. Qodobadaasi waxaa ugu waaweynaa in la mideeyo canshuuraha dalka iyo tariifooyinkaba. Qodobadii la isku raacay ayaynu u gudageli doonaa iyo falanqeyntooda, balse marka hore wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Aadan Ibrahim Fargeti oo gabagabadii kulanka ka hadlay aynu wada daawano.
Runtii waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan soo gebagabayno barnaamijkii ama shirarkii noo socdeen muddo 3 maalmood ahaa oo ahaayeen mashruuc loogu talagalay in aan isugu imaano madashaan, annagoo og in mas-uuliyad gaar ah naga saaran tahay shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Runtii maalmahan oo maaragtay aan soo dhaafnay waxaa maaragtay fursad usu helnay in maaragtay aan ka doodno oo iska xog wareysano xaaladda guud ee waddanka, khaasatan maamulka maaliyadeed meeshuu marayo oo maamulkaas u marayo, si maaragtay hadhow loo helo maamul midaysan oo waddanka dhan ku baahsan, kaasoo ku sifoowa hufnaan, cadcadaan iyo mid ka madax bannaan musuq maasuq. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maaragtay wadahadalkii uu miro dhalay uuna ku dhammaaday isfaham. Runtii waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in Soomaaliya mid ay tahay, maaragtay ayna ku midowday in daneed ay ka tashto oo maaragtay maamulkeedana ay hagaajisto. Waxaan maaragtay aan ku bogaadinayaa in qeybaha kale ee dowladdana iyagana sidaas oo kale ay iyagana iska xil saaraan oo maaragtay ummaddii loo shaqeeyo. Waxaa runtii mid isku soo dhaweeyey maamulada iyo dowladda dhexe oo maaragtay la ogaaday in Soomaaliya tahay mid loona baahan yahay in laiska kaashado dhinacyo badan. Marka qodobada aan ku heshiinayna insha Allah waxaa noo akrin doona wasiirka qorsheynta ee Koonfur Galbeed, isagaana warka siin doona insha Allah. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhammaan wufuudda ka kala socotay maamuladaasi iyo howlwaneennada wasaaradda maaliyadda.
Waagaag daawadayaal, haddaba qodobada lagu heshiiyey iyo sida ay dhaqangal u yihiin xilligan oo maamul goboleedyada qaarkoodna aysan weli dhammaystirmin, qaarna xiriir wanaagsan aysan la lahayn dowladda dhexe, warbixinta soo socota ayuu Ayaanle Xuseen Cabdi waxa uu ku eegayaa qodobadii warmurtiyeedka lagu soo saaray oo ay tahay in lagu heshiiyo.
Heshiisyadan ayaa lagu gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib shir muddo 3 cisho ah uga socday halkaasi wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada dalka. Waxaana shirka soo xiray wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ku sheegay qorshaha shirku inuu ahaa horumarinta maaliyadda dalka yeeshaan hay-adaha maaliyadda gobolada iyo wasaaradda maaliyadda qaranka. Qodobada lagu heshiiyey ayaa lagu sheegay sidan: in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay maamul goboleedyada gacan ka siiso horumarinta tayada shaqada iyo shaqaalaha wasaaradaha, in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada ay isdhaafsadaan wixii aqoon iyo khibrad ah iyadoo ay hormuud ka noqonayso Wasaaradda Maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. In la mideeyo canshuuraha iyo tariifooyinka dalka, lana abuuro guddi heer qaran ah oo ka shaqeeya arrimahaasi. In la baahiyo maamul wanaagga, islamarkaana si siman loo gaarsiiyo dhammaan barnaamijka maaraynta maaliyadda maamulada dalka. In la dhaqangeliyo adeegsiga qaab maaliyadeed casri ah oo isku mid ah. In kulankan kiisa xiga ay go'aamiso Wasaaradda Maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya halka uu ka dhacayo. In si cadaalada loo qaybsado deeqaha laga helo deeqbixiyayaasha. In la iswaafajiyo shaqada iyo hantidhowrnimada. In siyaasad loo dhan yahay laga yeesho lacagta shilinka Soomaaliga ee sii bargo'aysa. Heshiiskan dhex maray Wasaaradda Maaliyadda dowladda dhexe iyo wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu tilmaami karaa tallaabo horey loo qaaday oo isku soo dhoweynaysa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulada dalka. Inkasta oo heshiiska iyo xilalka Soomaalidu ay yihiin wax aan dhaafsiisnayn shabadda warqadda dusheeda ku qoran sida la sheego, haddana waxaa la isweydiin karaa waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka faa'iidayso heshiisyo noocan oo kale ah oo ay og tahay inaanu jirin maamul goboleed gacanta ku haya ammaanka iyo maamulka deegaanka uu sheegto marka laga reebo Puntland.
Waa hagaag daawadayaal, Ayaanle aad ayuu u mahadsan yahay. Isaga oo London ku sugan ayuu warbixintaasi inoogu soo koobayay qodobadii ku qornaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii saddexda maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho oo ay dowlad goboleedyada wasaaradahooda maaliyadaha kula kulmayeen Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Haddaba arrimahani sida ay dhaqangal u yihiin ayaynu isweydiin doonaa inta aynu barnaamijka ku jirno. Waxaa khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka toos ugu jira Xildhibaan Cabdi Barre Siyaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, guddiga maaliyadda baarlamaankana xubinka ah. Haddii aynu ku hormarno kala qaadashada khibradda ay dhinacyada ka qayb galay ay leeyihiin ayaa lasoo hadal qaaday. Ma jirtaa khibrad maaliyadeed oo Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ay leedahay oo aad is leedahay waa ay tahay inay u gudbiso wasaaradaha maaliyadaha gobolada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magaca ansaxe, magacu waa Cabdibarre Yuusuf Jibriil weeye. Waan dhegeysanayay khudbad qodobadii lasoo saaray maantana waa dhegeystay, laakiin runtii inta laga hadlay 99% waa wax dastuuriya oo dastuurka ku qoran oo aan u arko in la gabay 3 sano ka hor wax la qaban lahaa in la gabay ay tahay. Hase ahaatee waxaan la daldalayo sida hadda Cawaale sheegayo kale, waxaan hadda la daldalayo quruxda badan oo wadahadalka anigu ma aaminsan inay dhaafsan tahay shaabad lagu dhiftay meesha iyo hadal inay dhaafsan tahay lama arko. Taas macnaheedu waxa weye yaa fulinaya, cidda fulinaysa xaggee joogaan, cidda hawsha quruxda badan shacabkii u qabanaysa ama hantida qabanaysa see u joogaan. Dadka anigu aan arko halkan joogo muxuu ahaa Xamarba gudaheedii nabad ka dhigi waayey oo caqligoodii iyo maskaxdoodii kusoo koobay dhul dowladeedoo la dhacayo iyo qof maskiina guriga la dhacayo kusoo koobay, awoodda intaas la eg xaggee bay horta ka keenayaan? Haddii ay intaas qaban lahaayeen oo ay samayn lahaayeen, dawlad iyo horumar baanba gaari lahaynba, nidaam baan gaari lahayn. Waa wax dastuuriya, waa wixii 3 sano iyo intaa ka badan ay gabeen. Marka waa wax qurux badan, waana tii la rabay in la mideeyo canshuuraha dalka, in la mideeyo dhaqaalaha, in la mideeyo lacagta midaysan la keeno.
Xildhibaane, haddii aynu usoo daadegno qodobada iyo waxaan sida ay sharci u yihiin, ka sokow fulinteeda iyo in la fulin kara waa howl kale. Qodobadan waa arrin federaalka ku saabsan oo dowlad goboleedyo iyo dowladda dhex marayaan. Ma ahayd in baarlamaanku uu ogaado ama ugu yaraan ay dhex marto, mise ka warqabtaan horta idinku?
Maya, taas wax maya, iyagu marka way samayn karaan. Taas waxa weeye markii iyagu ay waxaa dhan soo diyaarshaan oo isku afgartaan oo ay ku soo heshiiyaan oo wixii ay meel isla soo dhigaan oo ay dhab ka noqoto, markaas kacbada baarlamaanka la keenaya. Maaha kufulisar hadda, maaha baarlamaanka in baarlamaanka maxaa loo keeni waayo maahani. Waxaa ka horeysa inay iyagu marka hore waxaan keenaan oo kasoo shaqeeyaan oo barseska lasoo marsiiyo, markaas kabacdi weeye baarlamaanka in la hor keeno. Laakiin sidii baarlamaanka lagu horkeeni lahaa ama baarlamaanku u ansixin lahaayeen wadadeedii baa la rabaa horta in la sameeyo. Laakiin anigu waxaan u arkaa hadal malagi gabay la tuuray inuu yahay baan u arkaa. Marka anigu rajo badan kama qabo in la helayo qurux warkaa quruxda badan oo la keenay cidda inta qabanaysa oo wado oo wado oo keliya isku guuleysanaysa. Aniga ima muuqato taas.
Qodobada qodobo xasaasiya ku jira. Shilin Soomaaliga lasoo hadal qaaday in siyaasad midaysan laga yeesho, maxaa loola jeeday aragtidaada?
Yani aragtida waxa weye siyaasad midaysan macnaheedu waxa weeye Aanu shilin Soomaali aan soo samaysano, anagu isku duuban, maamul goboleedii iyo dowladda dhexe anagoo isku duuban aanu soo samayna shilin Soomaali wey. Taa macnaheedu shilin Soomaali marka la sameynayana waa in la helaa hay'adihii ilaalinayay lacagtan, in aan la samayn la forgery lagu samayn oo mashino lagu samaysan oo IMC diyaar u tahay oo la xafidayo oo la ilaalinayo. Ilaa lacag markaa dal samaysanayo caalamku waa ilaalinaya, hay'ad dhan baa qaabilsan oo ilaalinaysa. Marka waxaasoo dhan loo taas loo digiyo damahaleeya waxa weeye sicir barar dalkii in lagu rado, lacag xun oo meeshaan Suudaan taallo 110,000 iyo 50,000 50,000 isugu xiran oo Suudaan taalla in dalka lagu soo baabi'iyo la keenaa la rabaayo, dalkii sicir barar iyo dhibaato loo horseedo, yacni oo la wada hadlo lagu midaysanaya lacag baa noo taalla aan keeno taas. Taasna baarlamaanka haddii la keeno, baarlamaanku inuu yeeri doono u malayn maayo. Arrin dalka lagu burburinayo iyo lacag 500,000 oo meel taallo isku xirxiran iyo 5,000 oo isku xiran waa sicir barar horle iyo dhibaato horle waxa caalamka ka dhacday ka mid tahay. Marka qodobkaas anigu waa arkay, laakiin qodobkaas kuma jiro.
Waxyaabaha kaloo lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah midaynta canshuuraha iyo tariifooyinka. Xilligan ma suuragal tahay in canshuurta laga qaadayo dekedaha Kismaayo iyo Boosaaso iyo Muqdisho ay dowladda dhexe federaalku ay si siman uga warqabto?
Ha, waa haddii daacad laga yahay, haddii daacad laga yahay oo qalbigu saafin laga yahay oo kalsooni laga qabaa wax dastuuriyana in muxuu ahaa canshuuraha la mideeyo. Annaga guddi maali ahaan in badan baanu soo bandhignay, qoraal baanu horay baarlamaanka usoo hordhignay in wasaaradda maaliyaddu u howlgasho meelaha canshuuraha laga sameeyo gobolada dalka oo dhan u howlgasho oo lacagtii ay raadiso oo canshuurihii la mideeyo. Waa midda aanu ka hadalnay oo baarlamaanka aanu u gudbinay oo runtii muhiim ah, laakiin see lagu fulinaya, yaa fulinaya, wadadeesa loo fulinaya, midda isweydiinta mudan waa taas.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu xubin ka yahay guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Khadka taleefonka uga qeyb qaadanayay isaga oo magaalada Muqdisho ku sugan. Waa hagaag daawadayaal, qodobka kale ayaynu u galaynaa. Duufaamo iyo ama duufaan ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada Puntland ayaynu u geli doonaa, balse marka hore duufaano xoog badan ayaa ku dhuftay qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Duufaamahaasi iyo sida ay u dhaceen iyo mas-uuliyiintu waxyaabihii ay ka yidhaahdeen, warbixintan soo socota waxaa kusoo koobaya Maxamed Cumar Soomane.
Duufaantan oo lagu magacaabo Jabala, islamarkaana wadata roobab mahiigaana oo dadka iyo dunyada ay saameyn xoogan ay ku yeesheen, ayaa waxay ku dhufatay deegaanada iyo degmooyinka Tooxin, Gumbax iyo Bareeda oo ku yaala xeebaha gobolka Gardifo ee cirifka waqooyi bari Soomaaliya. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo xildhibaan Salaad Xareed Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe, iyagoo ka warramay khasaaraha baaxadda leh ee duufaanta Jabala ay geysatay. Agaasimaha waxda musiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cawil Maxamuud Xirsi, ayaa warbaahinta u warramay islamarkaana ka warbixiyey meelaha ay duufaanta Jabala ay saameynta ku yeelatay.
Degmada Gumbax oo dhibaato badani kaga dhacday duufaantaas, guryo badanna ka dumisay, kaydad badan oo alaabta baddu tiilana kala tagtay, Tooxin oo kale laashash badan iyo meherado badan oo magaalada ku yiila iyo guryo ilaa saxiimado badan ayay ka lumisay, guryana waa ka dumisay. Bareeda oo ay soo gashay duufaantu saddexdii dambe oo gelinkii dambe habeennimo bishii labadeedii, waxay waxyeello weyn bay u geysatay marka laga eego guryaha oo guryo badan ilaa 50 guryo ay burbureen, meherado badan ay u badnaayeen, saxiimado fara badan ayay la tageen, matooro fara badan bay kala tageen, qalab badan oo agab ah oo badda ay kaga shaqaysanayeen ayay halkaa kala tageen. Olog meesha la yidhaahdo oo tuulo ka tirsan Bareeda iyana waxay kala tageen wixii qalab ahaa oo ay ku shaqaysanayeen tuuladaasi. Sidoo kale Daamo Waxay kala tageen qalabkii ay ku shaqaysanayeen dadkaasi oo badda kaga shaqaysanayeen. Caluula baddu waa soo gashay, guryo badanna waxbay yeeshay. Waxaa intaa dheer, saaka waxaa ka dhacay roob aad u miisaan badan baa ka da'ay. Roobkaasi wuxuu waxyeelay waddada Lafa Goray oo ah isku socodka gobolka loo maro.
Xildhibaan Salaad Xareed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warramay inta uu ka ogyahay khasaaraha dadka halkaasi ku dhaqan ee dhibaatooyinka duufaanta Jabaala ay u geysatay.
Duufaanaha ka soo socday Cumaan ka yimi oo ku soo wajahnaa deegaanmada Gardafu oo badda cas, badda cas ma dhihi karo, waxa waye Khaliij Alcadan, waxay asiibtay xalay iyo shalay degmooyinka ku teedsan deegaanka Gardafu iyo degmooyinka kaloo dhinaca ka saaran gobolkaas. Runtii warbixin buuxda baa laga keenay, wax badan baa ku leeday, dad ma dhiman, laakiin xoolo badan iyo doonyo badan iyo doonyo waaweyn oo kalluumaysina waxbaa gaaray. Jaankii Caluula waa xirmay, isu socodkii waddooyinkiina waxbaa gaaray. Marka dhibaatadaas baa taagan, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Warsame Xaashi Qoobdeero ayaa dhankiisa dadka reer Puntland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ugu baaqay in Puntland ay arrintaasi wax kala qabtaan.
Dadka reer Puntland dal iyo dibad, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad, beesha caalamka ee Soomaaliya danaysa, waxaa looga baahan yahay inay la gaaraaniin gurmad degdega xagga caafimaadka, xagga cuntada, xagga hoyga, guryaha temporary-ga ah. Intaba markaan aad baa loogu baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay baaqayaga iyo howlahayaga la aqbali doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan dhibaato dambeeto oo intaa ka culus Ilaahay baan ka magangelaynaa. Awal waxaa Puntland horey uga taagnaa dhibaatooyin xagga roob la-aanta ah. Dadka waxay guureen 1000 kilomitir bay guureen wax ka badan. Dadkii Baargaal joogay ayaa waxay tageen gobolka Mudug, waxay tageen Cayn, waxay tageen galbeedka Sool. Dadkii joogay deegaanada Gardafuul halkaasay soogeen, kuwii bari joogana halkaasay gaareen, kuwii Karkaar joogay, kuwii Nugaal joogay, kuwii Sool iyo Hayland joogay, aagga Mudug iyo gobolka Sool galbeedkiisa iyo Cayn ayay tageen. Hayaanka intaa leeg baa awal hore uga jiray. Waxaa kaloo hore u jiray wax ku dhow dhow 30,000 oo qof oo ka soo degay deegaanada Puntland oo qaxootiya oo aad iyo aad dalka iyo dalka u camiray, waasan Puntland tabar u hayn. Haddana dhibaatadaas kaleeto, middaa roob la-aanta ah iyo middaas dabaylaha badda oo kacday ah ayaa kusoo darmatay.
Ha yeeshee wararka xilligan laga helayo deegaanada ay duufaanta Jabaala ay ku dhufatay waxay sheegayaan in ay da'ayaan roobab mahiigaana oo dadka iyo dunyada ay saameyn xoogan ay ku yeesheen, waxaana dadka deegaanadaasi lagu soo warramaya inay guryahoodu ay ka barakaceen, kuwaasi oo gaaray meelaha taagaga ah si ay roobabka iyo duufaanta uga nabadgalaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV.
Waa hagaag, Soomane aad ayuu u mahadsan yahay. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa iminka khadka taleefonka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jira agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, waa Cabdulaahi Jimcaale. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Waxaa ka dhacay Gardafu, maxaad ka ogtihiin ilaa iyo iminka?
Waa mahadsan tahay Cali Nuur, adiga iyo ragga kaleeto, muxuu ahay TV-ga Universal. Runtii si aan maqlaynay wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan muxuu ahay Puntland warbixinta ayna siinayeen, runtii waa jirtaa, waana maqlaynay caalamiyan iyo guud ahaanba in ay dabeelo, muxuu ahay, duufaan wata oo badda dhan kiciyey oo kusoo dejiyey meelo kaleeto inay ka dhaceen waqooyi bari iyo sidoo kale waqooyi galbeed meelo kamida, gaar ahaan labadan bad, badda cas iyo Badweynta Hindiya, meelaha iskaga dhawaadaan oo dhan inay ka dhahaan arrimahaas. Runtiina waa sida wasiirada u sheegaan, waa ku baaqaynaa Dadkaas loo gurmado, wax loo qabto, hay'adaha samafalka iyo dadka kaleeto ay u qabtaan. Waxaa xusid mudan runtii, waxaa xusid mudan in usbuucyada lasoo dhaafay ay dad badan lahaayeen hay'adaha samafalka, hay'adaha saadaasha hawada iyo cabiraada cimilada ay lahaayeen arrintaas arrin ka darnaa ka dhacaysa, maxay aheeday, waqooyi bari iyo zoonahaas xeebahaas. Markii dambena ay yidhaheen waxay u wareegatay xooggeedii dhinacaas Yemen, tan ka dhacday maxay ahayd Mukalla iyo Shabwo iyo jasiiradahaas oo xoogaa intaan ka daran laga filayo, laakiin xagga wareegatay. Maalmaha soo socdana laga yaabo inay runtii sii socoto, laakiin xooggeedii la yiri laga baqaa inay dhinacaas kale u wareegato. Marka waa maqlayna runtii arrimahaas.
Ka hay'ad ahaan wax dadaalo ah oo aad, walow arrinka uu degdeg ahaa, wax dadaalo ah oo ilaa iyo iminka aad geysateen, kulamo xukuumadda aad la yeelataan ba ha noqdaan?
Wallahi horta kulamo badan waa jirjireen oo arrimahan oo dhan, dabaylahaas iyo roobabkan iyo Elnino iyo barnaamijyadan dhan iswata lagu wada dadaalayay, sidaan hadda kahor dhowr jeer hore u sheegnay, oo heer level wasiire ah muxuu ahay la magacaabay, kormeere la sameeyey, hay'ado badan lala shiray, qorshooyin badan la sameeyey, dadaalo badan la sameeyey. Runtii waa jireen. Sidoo kalena dadaalo heer dowlad goboleeda waa jireen, dadaalo heer gobola, heer degmo waa jireen. Marka howluhu siyaabo badan runtii u kala socdeen oo kala duwan oo muxuu ahay dadaal heerar kala duwana.
Arrinka ku saabsanaa Elnino oo inteeda badan laga baqayay meelaha webiyada maraan in ay ka dhacdo oo fatahaada ka yimaadaan. Waxaan bilowga ku jirnaa November oo cabsi badan la sheegay, Octoberna wax badan ma aysan dhicin. Maxaa sidee lagu qiyaasay, ma hoose u dhacday, maxaa ka ogtihiin iyadana?
Wallahi sida aan ka maqlayno dadkan saadaasha cabira oo markii hore lalahaa badweyntan muxuu ahay Pacifica ay ka bilaabanaysaa baashaas ilmiinaha oo xaraaradan dhulka ka kacaysa oo muxuu ahay badda gelaysa oo biyahaas badda ka baxaya iyo cabiraadaasay sameeyeen. Waxay lahayn markii hore farqiga haddii uu gaaro ilaa labo dhaafo iyo bar iyo saddex iyo khataro waaweyn oo xad dhaaf ah imaanayo. Marka hore saasay qiyaasayan, lakin hadda waxay leeyihiin cabirkii labo iyo kasii hoos waayo, xoogaha sida laga baqaayo haddeer ma noqon doono oo xoogaa hoos u dhacday sida hadda la sheegayo. Macnuhuna ma aha waxba ma jiraan, laakiin wax waa jiraan. Wuxuu ahay dadaalkii sidiina u socdaa la rabaa, diyaar garowgu si u socdo, feejignaanta socoto, laakiin Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Waxay leeyihiin sidii laga baqaayo ma aha haddeer, waxba hoos u dhacay. Runtii waana dareemi karnaa hadda meelaha aan la xiriirna subax walbaba oo webiyada ugu horreysa masalan Hiiraan oo kale iyo oo la filayo inay roobab waaweyn ama Hiiraan ka da'aan, maxay ahaday dhulkan Etoobiya barigeeda, webiyadan ay soo buux dhaafiyaan, weli ma buux dhaafinin. Roobabka laftooda, roobab runtii waxa laga baqayo webiyada u badnaa fatahaadaha ah, laakiin roobab waa ka da'een meelo badan oo aada loogu diirsaday oo runtii dhibaatooyin loogu aan gaarsiin, laakiin xoogaa culeys ku filan uun gaarsiiyey.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulaahi Jimcaale, agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka.
Laakiin sida aan.
Khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu iigu waramayey. Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaana barnaamijka dabagalka wararka oo aanu idiin soo diyaariyey halkana aynu kasoo jeedinayey. Barnaamijka waxaa farsameynayey Maki Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Cabdixamiid Karsaay. Cabdixakiin Alfaqi ayaa taageerayey. Inta aynu habeen dambe saacadda Geeska Afrika marka ay 10-ka fiidnimo kusoo aado aynu kulmi doonana, nabadgelyo.